$1 ku dhisa dalkaaga, barnaamij hirgelintiisa uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, haddana lagu dhisayo waddooyinka qaar ee caasimadda. Iskaashi ka yimid shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyay in maanta la dhammaystiro waddadan oo ah waddada weyn ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo horey ay dhismaheed u lahayd shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa waddadan dib loo bilaabay dhammaystirkeeda oo waxaa xariga ka jara in si rasmi ah loo dhammaystiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waddada maanta la dhagax dhigay ayaa gaaraysa ilaa 4 kiiloomitir, waana waddo isku xirta xarunta degmada ilaa waddada weyn ee aadda ceelasha biyaha. Waddadan ayaa isku socodkeeda waxa uu muhiim u yahay dadka iyo gaadiidka. Dhagax dhigga waddadan oo ahayd mid lagu dhammaystirayay ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaaji Omar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ku ammaanay dhismaha waddooyinka caasimadda oo qayb ay ka tahay dhismaha waddada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Inaan u mahad celinno, u ducayno abaalkeeda annaga iyo kuwa naga dambeeya jidkan ku manaafacdi doona ee Soomaaliyeed ee deegaankan. Waxaan u sheegaynaa in uu maanta mudan yahay dadka maalin walba qofku maalintay wax kuu taagan yihiin, ninkii waxa baahidaada ah hormuud kuugu qabta ee xilkasnimo kuugu qabta ee qaraabanimo kuugu qabta.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa dhammaantood ammaanay dhismaha waddadan iyo horumarada socda.
Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imid aad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay, aad iyo aad aad u mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo, aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo, waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan.
Oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istaraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudnaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa muuqato in gobolka Banaadir uu cagta saaray waddadii dib u dhiska iyo horumarka.
Ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu, cahdigii inii qaaday, tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalana waa iniigu daray. Haddaba waxaan rabnaa guddoomiyuhu waddooyinka waa dhisayaa, xorayntii dalka waa ka qayb qaadanayaa, hawl kasta waa wadaa guddoomiyuhu, wuxuuna inii wadaa inuu ini tuso shacabkiina cashuurtii la inaga qaaday dib in laynigu soo celiyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in qarashaadka ku baxaya dhammaystirka waddadan uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhismaha waddooyinka caasimadda si Muqdishada maanta ay ula baratanto caasimadaha asaageed ah.
Annaga marka noo suurageli mayn inaan dhegaha iyo indhaha aan ka qabsanno inta yartaa oo dhiman nala dhammaystira intana la yidhaahdo maya, nagala sugi mayn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay, taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno aan wax wada qabanaan anigu aqaana gacmo wada jiray wax ku qaban karaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka waddada laga hirgelinayo Kaxda Muqdisho.